Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayey maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa saaka si wadajira xadhigga uga jaray jeelka weyn ee magaalada Burco oo sannadihii u dambeeyey dhismihiisu soconayey. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan ka qaatay ciidanka asluubta ee jeelka ku sugnaa, waxaana uu mid mid u galay qaybaha ay ka kooban tahay dhismaha jeelka weyn. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigka jarkani ayaa waxaa ka hadlay taliyaha asluubta, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen qiimaha uu leeyahay jeelkani cusube.
Dhexe ee Burco wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baloog oo laba dumarka yahay, midii dumarka tahay, saddexna ay ragga yihiin. Afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waan ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle. Saaka xabsigii gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhigga inooga jiray. Ilaahay ba subxana watacaala mahadle. Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahaan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Maanta waxaan u maleynayaa taliyaha qeybeedkii baa malaha ka jooga maanta, taliyaha qeybeedka saaka ka jooga raggii hindisay maalinta iyo guddoomiye ku-xigeenka. Markaan baahida aragnay, madaxweynihii qarankaan u tagnay waqtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. In badan baan ku qaadan xabsigaas inuu dhismo.
Burco imanayey, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Sidaa dareedeed aan qolada shirkadda iyo qolada asluubta imaan kuuri jeelkii gacanta la saaro. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Dhisnay mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Runtii anigu jeel ku sheegay nin ku sheegay ku sheegay, waxaan leeyahay waa jaamacaddii dhaqan celiska. Meeshani waxa weeyaan waa nidaam aan jeelashu u dhisnayn bay u dhisan tahay, waa nidaam casriya. Xabsiyada waynu arki jirnayo dee waxay ahaan kuwii dadka lagu ciqaabi jiray, laakiin kan waa raaxo. Waxaanu leenahay annagu waxa weeyaan waa meel jaamacada, waxaa loogu talagalay qaybo waxbarashuu leeyahay. Madaxweynuhu in badan buu soo maray, qaar aanu arkin way jiraan. Wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada oo ilaa heer jaamacadeed loogu talagalay in wax lagu barto.
Waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, Mudane Muuse Biixi, booqashadan uu gobolkan noogu yimid. Anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan.
Madaxweynaha oo ugu dambeyntii ka hadlay ayaa tilmaamay in jeelkani noqon doono mid wax lagu baro dadka lagu dhaqan celin doono, wax lagu baro laguna dhaqan celin doono dadka qalloocda, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ee waxtarka dalka u leh. Horta Soomaalidu berigii hore arday ku kaftami jirtay. Iminka qolo dhalinyaro oo aanaan isweji aqoon, laakiin aanu kaftano ka hadasho meeshan la Facebooka ayaa wiigan bayna soo kaftamisay. Marka waxaa la madaxweynuhu Burco ma tegaye, meeshii dadka ku xidhiir lahaa kuwa ay isgaran waayaan mar adigii ayuu sii diyaarsanaya. Marka la yaab ma laho oo dee waxa maqlo Afrikada waxbaa la xidhaado, jeel baa la samaystaado, 20 jiro waa la xusan yaado, raggii ku jiray ka soo baxdo. Laakiin qolaa yar dhalinyarada waxaan leenahay, war annaga 20 jirow iyo usoo joognay iyo kuwii ka adkaado xabsiga waa ka cararayna. Laakiin waxa weeye halkan halkii saldhigga waa nabadgelyada, qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeyay odhan lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga haya sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laisku adkaysiiyo ma aha. Laakiin qolada Facebook waxay iyagu had iyo jeer kafta halka xasaasiyada ka qaado. Annagu jaamacaddii dhaqancistaan joognaa saaka.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, magaalada Burco.